Ani Telegramna iima degsana, mana daawada saqajaanimadaas. In adeer bulshada u caddaay ilaa ana waa lii dhiba aniga.
Marka adi anaga ma
Waa wareey, arrinta waaba Telegram miya?
Zaki fiidiyaasha 500 oo gadaa maqal.
Aye. Zaki, 500 haddaa gadaysa waa kaa gadaa, shan libaxana aad kusoo diraya.
Okay, waa soo wada baxaa marka hadda kafta wixii way ka tagta musa.
Soo wada bax.
Waa soo wada baxaa. Horta saa ogtihiin, Faadil wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aaminsan tihiin, oo xataa markuu mikrofoonka dadku dhiibaa saanu ugu dhiibaa, firi, saasuu ugu dhiibaa. Ninaa aaminsan tihiin waaye, wuxuuna og yahay wax walba uu sheego inaysan kaftan ka ahayn oo reality uu kaga dhigay dadka. Marka Faadilna arrintan waxbuu ka og yahay, anna muuqaalaan hayaa, laakiin qof walba oo rabo luuqa haygala soo hadlo, waa u diraa.
Cumerna?
Cumeer maxaa ka wadaa?
Waxmiye ani waxmiye.
Uu keenay asina dee muxuu hayaa asina?
Dee Maya dee, maya dee, Faadil, adi ani waa iga hadasho moogta. Adi waxaa dhada Zaki muuqaalada waa haysaa, adi asaga ka hadal dee. Maxaa ani ma asiga ka hadlaya?
Qalaa ku dhahay waxa maqla la sheegaya.
500 oo gadoya dheeday, asina ka hadal he, waxa asigana wax dheh.
Ninka Jabra aa dhahay de Cumeer fi asaa ii sheego dhahay, ani intaas le aa maqlay maana.
Maya, niyow, aniga aaladan warfaafinta ahay. Wixii meeshaan ka jira baraha bulshada meeshaan ka dhaco nin kala soo raadiya waa aniga. Raggii oo la tuhunsanaana waa keenay. Haddaa idinka dhaadaan afkiina wax ku dhigi karta inaad anaga waxba ma hayno, mataqaan isfurdaamin kartaa, no big deal. Laakiin aniga dadkii waa keenay. Haddaa idinka diideenne, sida wax u jiraan anaa sheegaya, mataqaana iga dega, that's it.
Maya, annaga haddaanan kaa degin oo arrinta aa ka hadalna ka war, marka aad wax dhehaysid haddaan fikir kugu darsano.
Maya, ma jecli markaas.
Adi isweyne hadal.
Ma jecli.
Maya Jabra, waa hadli kartaa, caadi waa hadli kartaa, saaxib.
Aniga Zaki Soomaali nafta ceeb allaha asturo kow dhaha muuqaalada wala cararaya fiila.
Wax la cararayo ma lehe, hadal wadaado.
Waa idin salaama walaalayaal, iga deg walaalayaal, dega.
Jabra, aad wax aragtid waa sheegi kartaa ee marka baasaboorka wejigaan igu samaysan yahay ani.
Waa maasanta, waa maasanta. Aniga weji igu samaysneen. Marka asxaabay, wixii saqajaanimadani mataqaana Cumeer kala xiriira. Ani saqajaan miyo holaas mataqaan uma xil saarni.
May, may.
Horta niman yahow, Malaysia waxa yaallo horta ugu horeeya waa qarxis. Waxa ka bilowday wax la yirahdo Telegram. Ilaahana dilaaye. Waxaa ka bilowday Telegram, waxaa layaa ka dilaaca Malaysia. Muuqaalada meesha idinku dhow ani ma raadinin, xumaanna ma raadiyo, qof xumaantiisana ma raadiyo. Waxaa haayo Zaki Somali, Zaki Somali ahaayo muuqaalada. I think si lii sheegayay Cumeer hawediye, Cumeer wuxuu yidhi Zaki Soomaali ahaayo. So marka Zaki Soomaaliya loogu tagayaa muuqaaladaas. Marka aniga waa idin dulmarayaa.
Jabraye.
Hogaami adeer, ma fiicanta? Arrin baan watay in adeer.
Okay, shir baa ku jirta, albaabadu xidhan yihiin.
Ha, shir albaabada aniga iyo mataqaanta xoreeyaan ku jiraa kazan.
Haye. Haye, haye.
Haya.
Haye, naadir, haye.
Haya, waa kana Zaki Soomaali wuxuu soo dirsanaya. Zaki Soomaali kusoo qabanaya waalan marka qolay soo furan kartaaye. Zaki Soomaali yaa caayaysaa, qolaa soo furanaysaa. Aniga si waxa la igu sheegay dad daacadu lillahi aan wareysta. Aniga meeshaan jokerka weyn ee kala wado Cumeera weydiiye, Cumeer wuxuu igu yidhi Zaki, Zakiyaan weydiiye, wuxuu igu yidhi Cumeer. Laakiin meeshaan waxa ka soo socdo wallahi waa aafo. Teeda kale ani ma rabo inaan magac sheego, qofka magaciisa inaan ku dhawaaqa ma rabo. Horta meeshaan waa la istaagayaa. Xalay ilaa hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waaye, il isma saarin, ma seexan, cagahaas ay huraayo. Meeshaan xaaladeeda waa xun tahay. Marka ilma adeereeda aniga badda ha igelinina. Caawa xataa lifeka ayadoo garbaha lii haya saas miyaa wax aana gelinina garbaha igu dhegnaa. Ma enjoya isoo tuureen, ma balaaya isoo tuurtay, ma enjoyaasha aan dagaalkeena dhammaaday. Enjoy team, enjoy sambuus bisha Ramadaan, sambuuskii aan ku soomi lahaa waa isku diray. Yaa hadda baddaas igeliyey? Bisha Ramadaan sambuuska aan ku soomi lahaa, reerkii aan ka qaadan lahaa waa igu dirteen commentleeyey. Bal hadda aniga cidda aan sambuus u doonanayo a idinka rabaa.
Sacuudi Carabi waa joogaan, team Enjoy qaybtooda. Rock soo dhow cousin. Sacuudi Carabi qaybtooda waa joogaan. FMJ only Jabra soo dhawaabtay. Waa joogaan, tiimkooda waa joogaan. Aniga bal soonkii icmo icmo ma ku afuraa? Icimo icimo ma ku afuraa soonkii? Icimo icimo maan ku afuraya soonkii? Ii sheega bal, waxaan ku afuraya soonkaa lii sheegaani. Jabra, waxaasi waxaasaan ku diyaarinay oo ku afuraysaa idhaha. Enjoy misoo weerarteen? Sug bal, waa markaa live soo dhamaysta idin soo baxaya. Hadda live ku jira, hadda shaqaan ku jira. Shaqada marka ka soo baxaya idin soo baxaya. Xafiisku waa xiran yahay, xafiisku waa xiran yahay. Marka sicilabana soo dhawaadar. Marka guys, Villa Gang, villada TikTok loo holiyey, Villa International, the one and only Siciid laba nin soo dhawow, adeer macaan. Marka sambuus ma haye oo cidna ma haye. Cumeerka ii soo haray iyo Zaki Soomaaliya hadda isku diray. Waa kanaa Zaki Soomaaliya soo qabanaya. Zaki Soomaaliya oo kaalay, kaalay, waa kaasaa Zaki Soomaaliya.
Aad soo baxaysay, Qalbi ma ku soo sagootiye oo halkiiba kusoo ambabixiyeyo dee nin iyo naagtii baan haydan?
No, waa islaynay intaan meesha ku joognay, Nairobi intaan joognay isku dhacnay.
Idinku carooskiiba ah?
Yeah, because dadka social media ku jira iyo like dadkan kale say u dhaqmaan, I think different.
Haye.
So,
Meeshii baabad isku layseenba.
Nairobi isku soo laynay 10 days, I think.
Markaad meeqa beri isqabteen baad isdagaasheen?
I think a biliyo waxoogaa.
Haye, markaad bil isqabteen baad isku dhacdeen. Markaad isku dhacdeen ma ku kala guurteen hodheelkiiyo wixii oo de noloshii waad kala xanaaqdeen, mise haddana dib baad iskaga soo noqoteen oo iska heshiiseen?
No, ani hotelka dhan iyo meeshaas waan guuray, then meel kalaan degay ilaa iyo waxaan tegay Somaliland. After markaan soo laabtayna isma arkin ba, saasaan kusoo baxay.
Markaad halkii isku dagaasheen, Maraykan ma kuma soo noqon, waxaad tagtay Somaliland?
Hadda dhan wadanka.
Isna halkii isaguna Nairobi buu ku hadhay?
Yeah.
Okay, markaad isdagaalayseen, dagaalkiina walaalkiisii kusoo dhaweeyey iyo dadkii kale ee isaga faamiligiisa ma ogaayo?
I don't know inuu isagu sheegay ba, laakiin anigu ma sheegin. Laakiin halkan markaan imaaday walaalkii baan la hadlay, wax walba waa u sheegay. So okay buu igu yidhi, waan kusoo wici, then ilaa hadda ima soo wicin.
Marka walaalkii ma la wadaagtay markaa maadaama uu isagu sheegin inaad isguursateen, inaad adiga isguursateen wiilkan oo ismehersateen, ma u sheegtay walaalkii?
Waxa dhan uu ogyahay. Ha.
Okay, markaad soo noqotay adoo ehelkaaga ma u sheegtay?
Ha, hadda familigii way ogyihiin ani.
Markaad soo noqdo waad u sheegtay?
Yeah.
Okay, kiyood faamiligiisana u sheegtay, faamiligaaguna ay og yihiin inaad ninkiisa soo guursateen, oo gabadhi hadday qof kasta oo ay keento calashaan aanay reerkiinu hadday diidaanna xataa ayna meel laga noqdaa jirin, maxaa markaa imika kugu kalifay inaad wiilka social media keento arrintaada iyo arrintiisa?
Okay, waxa igu kalifay waxa weeyaan ani qof aan wanaag iyo ixtiraam jacayl u muujinayay inuu like waxaas igula dhaqmo kama helin, two face, ma fahmaysaa? So marka ani daas waayaan jeclaaday inaan wejigiisa dhabtaa dadka tuso.
Okay, ma isaga wejigiisa dhabta unbaa dadka tusaysay mise xumaan
Aniga kama lihi, aniga interest kama lihi, wixii haya ma jiro. Isagaa ani dani igu qaba, ani waxba kuma qabin. So do you think inaad anu qof halkan jooga, qof Afrika jooga wax uga baahan yahay? No. So anu waxaan aaminsanayba isaga aniga dani igu qabay, dan isagoo haddana igu qabay ani inuu kibir iyo nacnac ila yimaado, no.
Okay, intii aad isku xanaaqday inaad ka timiday eed soo noqotay, ma kula soo hadlay, xidhiidh ma kula soo samaysaad Nairobi iskula dagaasheen?
No, waan remove gareeyay, isna way remove gareeyay.
Maalintii Nairobi aad ku iskugu dhacdeen eed bishaa isqabteen baa kuugu dambeysay wicitaankiisa iyo wicitaankaaga?
Yaa, markaan soo laabtay baa laakiin is remove gareynay, inta kale way igu jireen.
Maya, ha kuugu jiro ee hadal aad wada hadashaan iyo xidhiidh maalintiiba iskugu kin dambeysay.
Yaa, dhowr jeer buu like ani ila soo xiriiray, ila soo hadluu dhahay waa xal xal iyo waxaas, then ani kama dhegeysanba.
Hadalkayga u fiirsa, Qalbi. Markii aad soo tagtay uu ku soo wacay, xal iyo waan waan buu galay, maxay ahaydee, waa ka diiday.
Qorayba laakiin haa, Aniga kama aqbalin.
Qoraallo kuusoo qorqoraa. Okay, ta kaleen ku weydiinaya waxay tahay, markaad social media keenaysa waxaad ku keentay wiilkaasaan 300-da oo lacagta iga cunay oo ku keena. Maxay tahay yaa
Intaa in ka badan buu iga qabaa maanta haddaan dhaho waxa iga haysi.
Kaa qabo, dhegeyso qalbi, hadalkaygaan kuu dhameeyo. Adiga oo naftaadii dhannayd ninka siiyey, oo naftaadii dhannayd intaad ehelkaaga uga qarisay ninkan aad siisay oo guursatay ood guri la degtay, maxay haytay 300 oo adigoo aan ogahayn inay naagtay hadday isqabaan wax kasta inay isku diri karaan ama labada qof ee isjecel? Soo noqo qalbi, may maqlaysaa qalbi nada?
Yeah.
Idinkoo isqaba ama aan isqabinoo saaxiibaa lacag kastaad u diri kartaa, adoo naftaadii siiyey inaad tiraaha 300 buu iga cunay calashaan ama 300-daa baan ku leeyahay, maxaa kugu kalifay, boqoradaydii?
Okay, waxay igu kalifay, ani horta dee social media ka caan maihi, dadkana markaa dadka caanka wax loo geeyo way buubuuniyaan. Okay, so sidii gabadha boqoraduba idin sheegtay waa runteed. Anaa usoo diray text message, anaana usoo diray like informationkan. So markaad idinku waxaas aad aragtaan inaan wax walboo loo baahan yahay proof aan keeno.
Okay, miyaanay ka qurux badnayn inaad timaado ood intaad soo boqoradda aad tiraaho, boqoradda waxaasaas u baahanahay, aad tiraaho walaal wiilkaasaa saa ii galay oo saa ii galay oo saa ii galay, oo haddii uu khiyaaminaya inaad sheegtid, haddii adigu aad khiyaantay inaad sheegtid wixii Ilaahay kugu ogyahay?
Like ani horta wax oo waa bini aadan dee, horta inuu isagu wax iska tirsanayo, laakiin aniga dadhay la joogo ma aaminsaniba ama waxbaad ku samaysaa ama waxbaad ka tirsanaysaa. So laakiin aniga dee mar hadduu oon maanta qof oon maanta faamiligayga waxaasoo dhan dee isaga dartii aan u sameeyey, haddana maanta waan diiday inuu saa ila dhaqmo. That is why markay dadkani wax arkaan qof baa lacag laga qaatay waxaa social media anigu ku jiri jiray TikTok intii garanaysa intaan garanaynba, laakiin hadda waxay igu dambeysay I think 2 years ago ma soo gelin. So marka aniga ninka years ago ma soo gelin. So marka aniga ninkan saas baan u keenay, ujeedadeedu saasay ahayd, informationkiisa iyo wixiisa dhanna inaan keeno soo dhigo public anaa ugu talagalay. Aniga weji kama lihi, isagaba weji iima dhigan diyatinka inaan weji ka samaysanayo, no.
Okay, boqoradaydi, ma intaa aad isku dhaca intaad isguursateen aad isfahmi weydeen, maya isagu dhibaato kale uu kugu sameeyey maanta wiilkaasi ood ka tabanayso, ama xadgudub naftaada ah ama wax kale ama handadaad kale ama howlo kale, wax kale ood wiilkaa ka tabanaysaa guurkaa intaad isguursateen? Dee dadku way isguursadaan waanay kala tagaan. Guurkaa aad isguursateen aad kala tagteen mooye, wax kaloo dhibaato ood adigu tabanaysa oo wiilkaasi kuu geystay ma jiraa?
Ani horta dee gabar baan ahoo, wax walba ima fiicna inaan xaggan ka sheego. So haddana social media dee waad iska aragteen, adiga iyo gabdhaha meesha saaran dhan waa ku jirtiin. So ha waxyaalo badan oo dee maanta public aan ka sheegay waan sheegi karaa private, laakiin hadda waxyaalo badan kama sheegi karo. Marka aniga wax qof maa qof ku cadibi kara wax yaroo easy ah inuu informationkiisa keeno, baasaboorkiisa, magaciisa saddexan, warqaduhu lacagta ugu diray, like qof keeni kara 300 waa lacag yar. I know inuu qof walba oran karo waa lacag yaroo iminka gabadhan bay lahayd markii hore Xamdi waan ka bixinaya, laakiin anu de ujeedan ka lahaa iyo intraxi inuu intaayo in ka badan imaanaysana waan ogahay. So marka waxyaalo badan oo dee private inaan ka hadla ma rabo.
Okay, qalbi, waad sheegtay 300 waa wax yar, dhib ma lahan. Ujeeddo aad u keentay baa jirta markaa 300-da oo kugu kaliftay inaad marka dambe ay waxyaalaha kale iyo maxay tahay afaaraha kale ay iska soo daba dhici doonaan, wax waliba uu iman doono halkiisa oy sheekadu isa soo saari doonto. Marka waxaa la yidhi haddii ay foolaha timaado guda qarsima way hadhaa. Iminka adu waa timiday, sharaftaadii maxay tahay, ninka waa isguursanaa tiri, wax walba waad sheegtay, wax kuu qarsoon iminka ma jira qalbi. Laakiin wiilkan wax aad ka tabanayso adiga kugu sameeyay haddii ay jirto murka qadhaadhahay, waa inaad dadka u sheegto tiraa saa iyo saa iyo saa iyo saas iyo saasa igu kalifay oo wiilkan ka tabanaya, saasna waan u keena. Laakiin bareefad haddii aad wax ku sheegaysid, sharaftaydiyay, waxaad la kaashan lahayd faamigaaga iyo faamigiisa, garanaysaa?
Anigu faamigiisa waxaan ka garanaya walaalkii oo keliya horta qof oo
Ma la xidhiidhayo? Ma u sheegtay sheekadan faamigiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisa?
Dee walaalkii keliyaan anigu isnaqaanay basaan horey kuugu sheegay oo igu soo dhaweeyeyba xaggaas.
So walaalkiina markaan u sheegay, waan kuu sheegay inuu wax answer ii soo celinin. Xataa dib baan u weydiiyey, waxaan ku dhahay arrintii aan kuu diray aaway? Markaasuu qoraalku ii soo diray, xataa halkaa waan soo dhigi karaa. Wuxuu igu yiri waan wacay, PC weeyaan, maybe today buu soo wacaya. Like todaydii hadda waxaa kasoo daba wareegay 20 days ago bay ahayd.
Faamigaaga markaad la wadaagtay maxay ku dhaheen?
Haddee faamiligaygu waxay idhaaheen dee maanta qof oo intay telefoon anakaa la xiriirayna dan dee walaalkiina ma qabanayo telefoon, isaguna ma qabanayo. That's why aniga meesha public u keenay. Ilan faamiligaygu maanta hadday wacaan hooyadii iyo aabihii isagunbaa keeni karaa oo public lagama heli karo. So maxaa la dhahaa, walaalkii markuu la wacana lama qabanayo, isagu sidoo kale telefoonka ma qabanayo. Anaa xataa lambar caadiya ka wacu rabay inaan lambar weydiiyo, then markuu codkaygii gartay wuu igu jiray telefoonka. That's why public. Markaa qofkii xataa garanaya oo familigiisa maanta dee lambar ka keeni kara in waalidkaygu mar walba wixii oo.
Okay. Markaa aad isguursateen dee maxay tahay wax uura ma u qaaday mise sidaad ku kala tagteen?
Yaa.
Wax uura maad uur ma u qaaday mise sidood ayaad ku kala dhamaateen?
Ah.
Ya qalbi.
Yaa wallahi.
Uur baa u qaada. Meeqa bilood baa taha?
2 or 3 months I think, maybe saas.
Maya, male ma gelaysa qalbi xilligaad ka timid
Haduu 2 bil half way tahay.
isaga 2 bilood iyo
Iyo bar.
Okay, ma la wadaagtay markaa baloogii isaga ma ka qaado, ma la wadaagtay inaad uur u leedahay marka?
No, kama qaadin.
Lamaad wadaaginba inaad xataa uur u leedahay?
Dee isaguna way block gareeyeen. That's why dad block-ga ka qaada xataa qofku markuu ku block-gay ma arki karo waxba.
Maalintaad uurka saa iskugu aragtay walaalkii ma u qortay walaal maxay tahay uur baa u leedahay walaalka ama de waxaasa jira?
Everything waan u sheegay, walaalkii wuu ogyahay.
Ah, okay, walaalkii waad u sheegtaa. Okay, faamigaagana waad u sheegtaa.
Yeah.
Okay, waa sax weeyaan. Markaa uurka aad u leedahay mooyaane wax kaloo dhibaato ah iyo wax kaloo kuu geystay miyaa jira, qalbi?
Yaa dee lacagteediina waan ka rabaa. Lacagtaani wanaag u siinaya, hadduuna wanaag yahaynin lacagteydii waa soo xisaabsanaya total ilaa iyo 3000 $4000 baan ku leeyahay, waa inuu siiyo.
Okay, 300-dan mooye lacag kalaad u dirtaa?
Of course, 4000 waan ku leeyahay hadday ugu yartahay, hadday ka badnaynbaba.
Rasiidadii waa haysataa aad jacayl ugu dirayso?
Proof-kii waan hayaa, so waa inuu lacagteedii inay soo celiyo. Ani wax kaloon ka raba ma jirto today.
Okay, lacagta yacnihi ma biil baad u diraysay? Ilaan waa nin Afrika jooga ama adigu halkaad joogtay, ma biil baad u diraysay mise marmar baad u diraysay?
Baan ugu diray, qaarna waxyaalo kale, so cadayntana waan hayaa, laakiin de anu waan ka rabaa waxayga hadda today. I think isaguna u daawanaya, waa nin social media ku jira aan ku maqnayn.
Waa sax weeyaan. Lacagtaa aad siisay kow, maxay haytay iyo dee howlaha kale ee ka dhexeeya labadiina, laba, wax kaloo dhibaato ah ood isaga ka sheeganayso?
No.
Ah, okay, wax kaloo dhibaato ah oo isaga kale aad ka sheeganaysaa ma jirto?
No, muhiimadda lacagteeda inuu siiyo waaye.
Okay, waa sax weeyaan. Haddaba waxaad samaysaa saa maxay tahay iigu hay gabadh xasasacda haddaad dhegeysanaysaa ama gabadh habar cafaanay soo qabso gabadhan calashaan jifada ay sheegatay aanu ma sii garanayo hoos ahaan. Soo qabso gabadh habar carfaanay, kadibna anaga maxay haytay iyo gabadha isku soo laabanayna. Halkaa iigu joog, qalbi.
Wiilkan Keenaan baa la yidhahdaa, gabadha Nanada. Waa la isshukaansaday oo waa la isku huuriyey oo waa la isjeclaaday. Gabadh wiilkii reerkii gabadhu ka doontay, reerkiina waxay dhaheen ma doonayno wiil caan baraha bulshada ku jira. Gabadhii reerkeeday ka tallaabsatay. Ilaa haddaad reerkaaga ka tallaabsato waalidkaa, waxaad u tallaabsatay iska jahanamo oo kale, naar baad cagaha la gashay. Wiilkiibay ka dooratay reerkii, biilkeediibuu cunay oo iska jaqay, iska jaqay biilkeedii. Gabadhii wuxuu yidhi Nairobi kaalay, guri baan kuu kiraynayaa. Gabadhii wuxuu yidhi guri baan soo helay airportka agtiisa, lacagta madshubi. Codkasaan ku dhageystay. Lacagtii iyo biilkii iyo waalidka tallaabsidii iyo kiradii wixiiba way bixisay. Wuxuu ugu daray inuu gabadhii meher xad uu u sameeyo, uu yidhahdo gadaal baan meher kale kaaga sameynayaa, hore haddaan isguursanaynaa, Guur kalena waa kuu samaynayaa. Meher xadkiibuu laba nin usoo kaxaystay, waa mehersaday. Gabadhii uur bay yeelatay. Marka ay Maraykan ku noqotayna telefoonadii oo dhan buu ka dansaday. Kumeeyadii aniga mayhi, waa jabna, caadi baan u jabnay. Wixii Maraykan joogay, gabdhihii Maraykan joogay, maxaa ku dhacay? Lacagtaada maad walaalle adigu isku nafaqaysoo ku dalxiisto, dahab siisato, adduunyo kale bahalkaysato. Ninka haddii laguu diiday muu almiina xataa meherxad maxaad uga yeesha? Waxa kaleba ka tallaabsatay oo ogolaatay ninkii meherxad inaad ka diidid bay tiraada war caadi ii meherso oo meelo kale martid, waddooyin kale martid. Kugu dhacday. Wiilkii marka muxuu yidhi?
Ha macaan, waa helay guri, waa helay, mafahmaysaa? Meeshaan xataa u yara dhow yahay xoogaa dhinac airportka xaggiisa la aada, laakiin waxaa lagu dhah bil aa isku wada bixinaysanaa lagu dhahno.
Gabadhii baa baraha bulshada timid.
Marka bisha mashube.
Arrinkiina sheegtay, codadkii ninkana soo bandhigtay. Walaashay, khaladaadka aada soo gashay, arrintan waxay ahayd inaad hoos u xalisid maadaamaad xaamilo tahay. Meherxadna inkastoo laysku khilaafsan yahay, laakiin wadaadada qeybna leeyihin waa wax jira, qeybna leeyihin wax jira maaha. Uu xaamilada aada wiilka u tahay, hadduu kaa dansada telefoonadii wuxuu dhan hawada iskugu laalay, inaad waxay ahayd faamiliyadu galaan arrintaa, faamiliyadu xaliyaan. Mar walbaba ceeb baa ku daba socota, adaa is ceebeeyey, toos baad isku toogatay. Calanka Dumarland hoos baa loo dhigay, toos baad xabadda isugu dhufatay. Inkastoo qof xaamilo ah aad tahay, yaa khaladna aada gashay, inaad faamilka iyo xaggaa kasoo martid bay ahayd. Waxa ku haystaa wax yar maaha, waana khalad aad gashay. Waalidkaa, labada waalidee ku dhalay iyo walaalaha haddaad ka tallaabsato, wixii kugu soo baxa adaa is yeelay. Haddaad ugu talagelaysid inaad system kale martid bay ahayd oo uurka iyo waxaa iska eegtid, laakiin way kugu dhacday. Waalidka ka ducaysta, wixii waalidkaa diido diid, khasab ma jiro. Nimanku waa badan yihiin, maxaa hal maa adduunka ka jooga?